Magaalada Jowharna, qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa soo dhaweeyey madaxweynaha cusub ee loo doortay maamulka Hirshabeelle. Cabdishakuur Shaasha ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Jowhar.
Doorasho shalay ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa Maxamed Cabdi Waare waxa uu ku noqday madaxweynaha 3da sane ee soo socota ee dowlad goboleedka Hirshabelle, isaga oo bedelay madaxweynihii hore ee kalsoonida baarlamaanku ay kala noqdeen. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ay ka rajeeyeen inuu ka dhabeeyo wixii uu baarlamaanka ka horjeediyey.
Waxaan soo marnay marxalado kala gedisan oo aad aan dadka u raalligelin, laakiin maanta haddii Waare ku soo baxay, bulshadu waxay rajawahaan inay raalligelintii ay sugayeen ay heli doonaan. Marka alxamdulilaahi, waxaan leenahay hadafku waa gaarnay.
Anigoo ka hadlayo doorashadii oo sida xalaasha ah oo u dhacday shalay, dadku waa u riyaaqeen Maxamed Cabdi Waare oo madaxweynenimo ku soo baxay, waana la sugaayey inuu asaga ku soo baxo, waayo waxay mataqaanaa Hirshabeelle ay la daalaadhacayeen in badan nidaam la'aan. Saas darteed Maxamed Cabdi Waare waa nin mataqaanaa waayo araga, khabiira, in badan soo shaqeeyey, garanayo meesha xibinta ay tahay oo ay bidida qabanayso. Waa nin mataqaanaa la shaqaynayo baarlamaanka, maamulka, shaqo qaybsiga ka dhaxeeya madaxda iyo asaga.
Waxaan leeyahay xilka laguu dhiibay Ilaahay ha kula qaado, Ilaahay ha kula aruuriyo, Ilaahay ha kula xafido. Adiguna ku dadaal sidii aad ummaddan iyo dalkan iyo dadkan aad ugu adeegin lahayd. Intaa markii aad ku dadaasho, Ilaahay waa kula xafidayaa, oo dee intii karaamkaada aad adigu ku dadaasho, mudane madaxweyne.
Halkan hambali waxa uu ku dirayaa madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle. Waan ognahay Hirshabeelle sidii maamulkaas loo sameeyey dhibaato iyo rafaad fara badan waa laga bixi waayey maamulkii hore, laakiin maasha Allah, waxaa leeyahay maanta baarlamaanka Hirshabeelle wuxuu gacanta ku dhigay madaxweyne daacad ah, aad u wanaagsan oo wax qaban karo. Maasha Allah, shalay markii la doortay Maxamed Cabdiwaare aad baa ugu farxnay sida unahay shacabka ku nool Hirshabeelle. Maasha Allah, waxaa leenahay Waare noqo kii macnaha shacabka Hirshabeelle ee maasha Allah ay ku farxaan oo waxqabadkiisa ay arkaan. Ha noqonin madaxweynihii kaa horeeyey oo ilaa ay hadda aan arkin waxqabadkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha shalay la doortay marka hore wuxuu ku helay Ilaahay subxaana wa tacaala aa u qoray inuu kursigaas oo ku fadhiisto oo madaxweyne ka noqday Hirshabeelle. Ilaahay subxaana wa tacaala qoray, annaguna wuu hambalyahayna haddaan nahay shacabkii labada Hirshabeelle.
Guusha lama filaan ayay ahayd oo maamulka iyo xildhibaanadu ay shalay iyo shacabka reer Hirshabeelle mar kaliya ay ogaadeen natiijadii qaybtii hore ee ahayd 44-ta iyo natiijadii labaad ee noqotay inay musharaxiinta qaarkood ay tanasulaan.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.